Taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Cismaan Maxamed Cabdi Xasan, ayaa sheegay dagaal ay la galeen maalmihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab, iyaga iyo macwuusleyda oo isgarabsanaya, inay deegaano dhowra ay ka qabsadeen, isagoona sheegay in dhankooda aysan wax khasaare aysan ka soo gaarin dagaalka ay la galeen ururka Al-Shabaab.
Meeshaan waxaan ku caddaynaa, anigoo ah Cismaan Maxamed Cabdi Xasan, waxay ka dhacay maalintii Talaadada tuulada Afcad oo hoos timaada degmada Jalalaqsi. Waxaa ka dhacay meeshaas dagaal qaraar oo laba mara oo 11 saac oo subaxnimo ilaa iyo 9 saac oo galabtii dambeetaa. Meeshaas waxaa ku gaaray cadowga jab xoog leh oo ciidamadu ay gaarsiiyeen. Subaxdii waxaa uga dhimatay oo meesha uga baktiyey qolada nabadiidka lix. Galabtii dagaalkii galabtiina waxaa uga dhintay sagaal sidaan xaqiijin. Meeshaas waxaan ku caddayna lix ilaa sagaal labadii dagaalba inaan hadda aan hayno geerida ayuka ku gaartay. Meeshaas waxay kala kulmeen jab fara badan ciidamada xaggayna, wax xaggayna haba yaraateena soo gaarayna ma jiraan. Waxaan u sheegay oon ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed, ma u dulqaadan doono, ciidamadu u dulqaadan doonaan inay haddii la kuro ay fiirsadaan waxyaabaha dhankooda qolada nabadiidka oo ummadda Soomaaliyeed nabaduu diiday oo waxoodii bannaystay, inay intii qofkayna uu naf ku jiro amba aan soconno ama adduunka aan joogno inaan u dulqaadano waxay ummadda ku sameynhayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqa inayna waxooda ayna ku dhiibin in meel calan oo ku hoos ku qoran tahay laa ilaaha illaahu mare ay ku qoran tahay in hoostooda isbaara looga qaado ay waxooda hadhow la weydiina oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaatayna ayna ku dhiibinay.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi aysan wax garab ah ku siinin dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha uu sii hadleeyay ayaa sheegay in ciidamada ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan aysan wax kaalma ay ka helin dowladda federaalka Soomaaliya.
Nimanka la yidhaahdo oo jooga AMISOM, gaar ahaan qaybta Jabuuti, khaasatan qaybta degan degmada Jalalaqsi, waxay degan yihiin degmada Jalalaqsi 6 sano. 4 sano waxay ahaan Heel Walaal, 2 sano ka dambaysay. Afartaas sano ay Heel Walaal ahaayeen, 40 kilomitr, 50 kilomitr aan iyan dhaawacna nooga soo qaadaan, gurmadna noogu keeni jireen, hubka haayana noogu gey jireen. Raadkan ilaa hadda aan haynaa 4 sano ka hor waxay naga soo gaaray raadkoodii waa waxaan Heel Walaal, waxaa nimo gurmad iyo garab nala daba joogo, gacan walba nala daba joogo. 2 sanoo dambo ciidanka hadda joogo waxaan kala kulannay inay niman meel halkaasi iska deganoo beledkan haddii lagu ba ahaata aan warka haynay yihiin, inayna waxba risaas aanan ka helin, inaan wax kaleeto gurmadkan AMISOM walaalahayna Heel Walaal aan ka heli jirna aanan ku hayn. Meeshaan waxaan ku caddayna marka waa isku AMISOM, waa isku Jabuuti, waa isku ciidamadii, laakiin wixii kala bedelay waa inay la xisaabtanto ciddii la xisaabtankee dhalo. 40 kilomitr, 50 kilomitr gurmad noogu tagaya, 30 kilomitr aan gaari dameer ka soo saaraa, dhaawac rati ka soo saaraa. Buundada hadda degmada Jalalaqsi dhexdeeda aan gaari dameer ku marsiiya, anse helabaarku meesha ku yaalaan ku geeyaa. Aaween AMISOMtii 4 sano degmada Jalalaqsi joogtay isma bedelin oo 50 kilomitr noogu tagaysa degmada dhexdeeda aanan ka sugayn wax gurmad. Saas daraaddeed ciddii la xisaabtankee dhalahay Jalalaqsi u joogaan, hadday tahay AMISOM iyo hadday tahay dowladda federaalkaba, inay la xisaabtanto ayadu waxay Jalalaqsi ka haayaan. Waa qabsan kartaa midda anigay qabsatay, dagaalka anigay qabsaday, gurmad waa naga rabi karaa. Dhulka waa uga oqoon badanna, cadowga waa uga oqoon badanna, meel kastaan uga oqoon badanna intaanan ahayn hub. Waa qabsan doontaa midda anigay qabsatay, gurmadna waa naga sugaaya. Degmada Jalalaqsina waa joogaa. Inay la xisaabtanto nimankaas waxay isbeddelkaas keenay si dhaban ay u arkaan xaaladda degmada Jalalaqsi ka jirto. Qodobka saddexaad, dowladda federaalka waxaan u sheega meesha la yidhaha degmada Jalalaqsi aniga waxay la tahay inayna ahayn meel dalka Soomaaliya ka mid a. 7 sano degmada Jalalaqsi ilaa waxaa hoos tagto tuulo gaara 70 iyo intaasoo tuulo, shan iyo afar mug inta kaleetana ay cadowga xor ka yihiin ilaa degmada. 7 sano dagaalada ku jiro oo ciidamadaas ku ladaanaya, cadowga ku laynayaan, cid haba yaraatee hal yoon xataa ka tiri war meesha degmada Jalalaqsi dagaalkaana ka dhaca ma hayo. In marka ciidanka jooga ounu ahayn ciidan Soomaaliyeed inay dowladda soo caddaydo waa rabaa. Ina waxaa lala dagaalaa kuwa nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed nabadda u diiday, waxa maalin kasta la laynaya ciidamadaas ay laynaanay u taagan yihiin, ay jabka aragta gaarsiihayaan, ay hor joogaan.
Inay cadowgii ummadda Soomaaliyeed aynuu arag dowladduna haddana waa rabnaa in loo kala caddeeyo. Ciidamada geesiyaasha ah xaaladda aragtay cadowga gaarsiiyeen cid ilaa haddaan dowladda federaalka hadday tahay meeshaan waxaan ka caddayna, hadday tahay madaxda qaranka, hadday tahay saraakiisha iyo hadday tahay madaxda kaleba, teetalkay ku joogaan baa ku joogaan degmada Jalalaqsi iyo dadka ciidanka joogaahuba inay yihiin dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed inay soo kala caddeeyaan. Waxaa ii caddaynaa haddaad dhimato qof kugu soo baxe male, haddaad dhaawacanto qof kugu soo baxe male. Cadowga waxaa lagu rido ninkuma dagaalami kariya hadduuna haasan wuxuu cadowga ku ridi lahaa. Inaanan haba yaraatee ciidan ilaa hadda jawaabo aan ka haayo ama waxaas aan ka haayo ama hadal aan ka haayo aynasana jirin. Meeshaan waxaan ka codsana madaxda sharafta le mar labaad, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay madaxda kaloo qarankaba, inay meesha xaaladda degmada Jalalaqsi ay soo si dhab ay u ogaadaan.